Marka caradu qofka cilaajkiisu waa inuu arrimahaas oo dhan uu bariyo, degdega dhibaatada ay keento waa inuu garanayo dhibaatay keeni kartaa. Waxaad u caroonayso, laakiin haddaad u fiirsan laheed ama aad deganaan ku maamuli laheed, sidaad moodaysaba aan ahayn baa soo bixi laheed. Xasan Albisri baa wuxuu soo saaraa athar cajiib ah fi Adab Almufrad. Nin yaa dhintay, markuu dhimanayo wuxuu u dardaarmay, hal wiil buu ka tegey, addoon uu lahaa uu xoreeyey oo mawlihiisana uu ka tegey oo ka weyn, wiilka ka weyn. Wuxuu yidhi, wiilkaygaas ogow, ka warhay xaaladiisa, la soco, xoolihiisa u ilaali, adadaan ku ogahay ogow. Waayahay, wiilka oo dhalinyaraabaa wuxuu damcay oo reer markaa reer loo guuriyey, gabadh baa loo guuriyey, cilmi baan doonan buu yidhi. Wuu sahayey ninkii mawlaha loo dardaarmay. Wuxuu yidhi, waayahay, cilmiga doono, oo waa baxayo, sheekh buu u tagay, waxbuu ka soo bartayoo markuu sheekhii u tegey oo cilmigii ka soo dhegeystay oo ka soo bartay, yaa wuxuu yidhi, markaad tegayso ood ku noqonayso reerkii ku noqonayso, ya haga degdegin ilaa aad soo marto oon kula dardaarmo, ciddii ha iska aadin. Waa sheekhiisi baa dhahaya, mogtahay. Markaasuu waayahay, wuxuu yidhi markuu baxay, wuxuu yidhi, waan bixi rabaa, ii dardaaran. Saddex kalima u dardaarmay. Wuxuu yidhi, ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Waa saddex kalimo: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil.
wasbir walaa Sax.
Ilaahay ka cabso, sabir oo dulqaad yeelo, hana degdegin. Yani caro iyo wax haddii imaatay ha degdegin. Saddexdaa kalimaan ku farayo, orod buu yidhi. Waa imaaday ninka isagoo faraskiisi saaran, seeftiisi wata, ciddii buu yimid. Reerkii habeennimo ayuu ku soo hagaagay. Wuxuu arkay islaantiisii oo meeshaa jiifta, ninna uu halkaas uu jiifo.
Jiifo.
Isku gogol kuma jiifaan, laakiin gurigii yuu nina halkaa ka jiifaa, gabadhina halkaa kale ka jiiftaa. Saas u kor istaagay, wuxuu yidhi, wallahi waxaan fiirsada ma hayo, waxaan fiirsan karaa caawa ma aha. Waa dhaqaaqay, seeftiisii inuu soo qaatuu rabaa ninkan kurka ka gooyo. Seeftii markaan saa u qaaday baa waxaan xasuustay buu yidhi hadalkii sheekha ugu yidhi, ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Ilaahay ka cabsoo sabiroo ha degdegin. Waan soo laabtay bir haddana, asaga baan kor istaagay. Ma waxaanaad ka sabri kartaa? Ma waxaanaad u adkaysan kartaa? Waa noqday bir haddana. Saddex jeer buu soqon, mar kastana wuxuu xasuusani hadalkii sheekha, ilaahay ka cabso oo sabir oo ha degdegin. Markii saddexaad buu indhaha kala qaaday ninkii meesha jiifay. Waa nin reerkii u ilaalinayo, waa ninkii mawlihiisa ahaaye, ehelkiisa ahaaye, cidda mas-uulka ka ahaayo, reerkii waardi ka hayo ilaalinayo. Ninkuu moodayo inuu xadgudub ku sameeyey ciddiisii oo uu malanayo. Madax buu kor u qaaday, markaasuu toosay, markaasuu isku duubay labadoodii, mucaanaqo, luqunta isqabsadeen, isku ooyeen. War bal waran, war maxaad soo baratay? Waxaan soo bartay buu yidhi, caawa idil madaxaada iyo seeftaan udhexeeyey buu yidhi, madaxaada Iyo seeftaan udhexeeyey buu yidhi.
iyo seef.
Waxaana kaga badbaaday madaxaada maanta inuu sidan ahaado oo seefta kaga badbaaday saddexdaa kalimeen sheekh cilmiga soo bartay: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil.
wasbir walaa tastacjil.
Marka waxaa weeyaan muhim weeyaan inuu qofka carada iska ilaaliyo, sabirra uu ku waxeeyo, hadduu carodana uu qariyo, soo ceshado, muxuu dulqaad iyo tallaabo xun iyo waxbuuna yeelana dulqaad u qaato. Arrin muhima waa hadyigii nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam.